Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in dagaal culus uu ka dhex qarxay ururka Al-Shabaab ee ku sugan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya lagu shaaciyey in dagaal xoogan uu ka dhex maray xubno ka wada tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab nawaaxiga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, kaasoo socday muddo ku dhow hal saac oo xiriir ah. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda ay qorsheynayeen inay ka baxsadaan gacanta Al-Shabaab oo ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi la sheegay inay ku dhinteen 10 ka mid ah xubnaha kooxda Shabaab ee dagaalka dhex maray. Dagaalka ayaa wuxuu ku dambeeyey kadib markii maleeshiyaad ku dhow horjoogaha lagu magacaabo Muxiyadiin Dhagare ay magaalada dhinac uga baxeen, ayagoo ka gadoosan horjoogayaal kale oo jooga magaalada, waxaana ay isku dayayeen in ay ka goostaan dhulka ay khawaarijtu joogaan. Horjoogo lagu magacaabo Nuunaale oo la sheegay inuu yahay horjoogaha haysta kooxaha ay ugu yeeraan jamhadda ayaa la sheegay inuu amray in xoog lagu hor istaago maleeshiyaadka khawaarijta ee baxsadka ahaa, waxaana intaasi kadib qarxay dagaal socday muddo saacad ah oo labada dhinac ee khawaarijtu uu khasaaro dhimasho iyo dhaawac ahba uu ka soo gaaray, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in la xirxiray qaar ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ee wada dagaalamay, islamarkaana amaro cusub lagu soo rogay dhammaan xubnaha Shabaab ee ku sugan degmada Xarar Dheere iyo nawaaxigeeda, waxaana amarkaasi ka mid ah in gaadiidka kooxda aanan laga bixin goobaha ay haatan yaalaan, askari kastana uusan ka bixin xerada uu ka tirsan yahay. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ay sheegtay dowladda Soomaaliya inuu ku dhex maray kooxda nawaaxiga deegaanka Camaara ee gobolka Mudug.